Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meexto ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anigu waan iska fiicanaya, alxamdulilah, tamari caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan iigu mahad celinaa, jasaakallah khayrkun. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta maxaan ku dhahdaa, sheekaan nii waday. Insha Allah dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadani waxay ka dhacday Ingiriiska, laakiin dadka ku dhacday waa dad Bakistaana oo Muslina. Waa family dhan oo dee buuxa. Waxay kasoo guureen markoogii hore, waxay kasoo guureen, family Xuseen baa la idhaahdaa, waxay kasoo guureen Netherland. Netherland bay soo degnaan jireen, kadibna way kasoo guureen, Ingiriiska usoo guureen. Markay intayna reerku oo dhan ayna soo guurin, labada hablood ee sheekadu ku socoto waxaa la kala idhaahdaa Zaynab iyo Sabaax. Zaynab iyo Sabaax ayaa soo guuray oo Ingiriiska yimiday, iyaga oo aqal iyagu iskooga u kiraystay, ay hooyadoodii iyo aabahoodii iyo caruurtoodii ka yaryaraana ay dee jidkaa kusoo jireenay soo ambabaxayeen inay Ingiriiska usoo guuraan. Markaa aqal bay isla kiraysteen. Aqalkii dee wayna shaqayn jireen, care bay ahaayeen labadooduba, carekii ka shaqaynayeen, saasay isku bedbedelayeen. Kaale arag, waxay sidii ahaato Zaynab waxay ninbay loo dhisay oo familkoogu ay ku yidhaaheen. Markaa Sabaax iyo Zaynab, Zaynab baa weyn, waxayna ku yidhaahdeen reerkoogu, "Nin ayaan ku haynaa." Sidii ayee ninkii loogu qabanqaabiyey hawshii guurkooga, sidii bayna ku guursatay Zaynab. Markaa Zaynab ilamaama ay guursatay oona Ingiriiska ay joogto, dee ninkii, maxaan ku dhahdaa, Bakistan buu ka imanayay, toos wuxuu u yimiday Ingiriiska. Ilamaama uu Ingiriiska yimiday, maxaan ku dhahdaa, aqal weyn ayay markaa wada qaateen, ila waa gabadh guursatay, inantooduna way iskala joogi jirtay. Markaa Zaynab, maxaan ku dhahdaa, wayna shaqayn jirtay, dee dhinaca kalena waxay ka ahayd marwo la qabo. Zaynab ninkii markay isguursadeen dhowr sano kadib, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay afar caruura. Afar caruura ayay u dhashay ninka. Haddaba markay ay uurka yeelato, iska yar dhibanayd, problem waxa ayaa ninka iyada qaba iyo walaasheed ayaa xidhiidh hoose uu ka dhexayn jiray. Gabadhii walaasheed waa Sabaax. Sabaax ayaa xidhiidh aan inaba caadi ahayn uu ka dhexayn jiray ninka Zaynab. Waxay dhowr sano qaadato, ay caruurtii dhinacna way kala korinaysaa. Markay eegto ay isagoo dee naagtiisii oo dee Zaynaba si fiican ula hadlaya, si fiican ula sheekaysanaya, Sabaax way ka maseeri jirtay, wayna iscuncuni jirtay, cadho ayaana wejigeega laga ka muuqan jirtay. Laakiin Zaynab wax allaaliya waxay u qaado way garan weyday, warna umay hayn inay ninkeega iyo walaasheed xidhiidh hoose uu ka dhexeeyo, weliba aqalkeyga dhexdiisa ay waxay doonaan ku sameeyaan. Marka hore waxaan niigu soo sheegay Zaynab iyo Sabaax waxay ahaayeen dad dumar ka shaqeeya careka. Marka wax kasta way samaysay Sabaax si ay walaasheed ay maad aragtay ay horteeda iskaga dhaqaajiso, Laakiin way u suurtoobi weyday. Laptopay haysatay, kombyuutarkeega waxay laptopkay haysatay, waxay geli jirtay Google, waxay doontay ku qori jirtay sida qofka loo khaarajiyo ay uuna yacnii dembina iga soo raacayn, waxyaabo noocaas oo dhan oo ay ku qortay. Markii dambe waa la helay. Markaa waxba yaa sheekayna u daalin. Maalin maalimaha ka mida, maxaan ku dhahdaa, ayuu ninkii Zaynab qabay wuxuu ku yidhi Sabaax, ilamaam ay sheekadaynu soo dheeraatay, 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 ee maxaan ku idhaahdaa, waxaa rabaa inaan soo afjaro, naagtayda daacad u noqdo, aan naagtayda iyo ubadkayga aan ilaashado, ee dee iga dhin buu yidhi, dee sixirka iga dhino, dee haddee ammaan sii. Sheeka unbay ku tidhi, ma arrintaynu isla bilownay baad doonaysaa un hadda inaad ayaroo dhalatay uga bixid? Dee ma dhacasay ku tidhi, de waad waalantahay waryaa, sheekadu iska soconaysaa ayay ku tidhi. De kadib ninkani mar kasta waxay u sheegi jirtay waxay doonayso inay samayso. Waxay soo ogaatay naagtan Sabaax xitaa masaajidka way tagtay. Masaajidka waxay soo weydiisay ninka walaasha qaba, haddaan rabay inaan guursado, diinteenu maynoo ma ii fasaxaysaa? Markaas ayuu ninka iimaanka wuxuu ku yidhi, kuma fasaxayso diintu, hadday walaashaa nooshahay diintu kuuma fasaxayso, laakiin walaashaa haddii iskeega tii Ilaahay u timaado oo dee ay dhimato, diintu way kuu fasixi kartaa, oo dee walaashaa markaa ma qabay ka dhigan tahay ninkii dawani firaya. Markaa waxyaabo fara badan bay isku dayday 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 oo dee u shaqayn waaye. Naagta way fikirtay. Maalin maalimaha ka mida, maxaan ku dhahdaa, Zaynab waxay ku maqnayd, habeen bay ahayd, waxay ku maqnayd, maxaan ku dhahdaa, care-ka, shaqaday ku raagtay ilamaa 9-kii habeennimo ayay aqalka timiday. Ilamaama ay aqalka u soo socotay oo habeenkaasna hooyadeed iyo aabaheed ayaa, maxaan ku dhahdaa, u yimiday, oo iyaga waxay tageen masaajidka, waxbay ku lahaayeen sidii wax maad aragtay, iyagu waxbay masaajidka waxbay ku lahaayeen, inkastoo aan waxay ku lahaayeen aan la sheegin, laakiin masaajidka isku wada raaceen. Hooyadood, aabahood iyo caruurtoodii gebi waxay isku raaceen masaajidka. Marka aqalka waxaa jooga Sabaax iyo caruurtii Zaynab. Zaynabna iyada laftarkeegu ma joogto, waxay ku maqnayd shaqo. Zaynab ninkeeguna Uber driver buu ahaa, isaga laftarkiisu dhulkaasuu u xoogsi tegay. Markaa aqalkii Sabaax iyo caruurta uunbaa joogta. Waxa dhacday markaa ilamaama ay intaasoo dhani cidiba aqalkii joogin, waxay doontay Sabaax inay wakhtiga aqalka aana joogin inay ka faa'iidaysato, ayna walaasheed khaarajiso. Walaasheed Zaynaba telefoonka way ka dhigi weyda: xaggee joogtaa? Goormaad soo socotaa? Ilaa ma inteed aqal ku imanaysaa? Daqiiqa daqiiqad bay u garaacisay. Waxay ku tidhi walaasheed, hadda jidkan kusoo jiraa. Aduu markaa ahaan ilaa maayo 9-kii habeennimo ayay ahayd. Markay Zaynab aqalka u soo dhawaatay ayay haddana la soo hadashay. Waxay ku tidhi, waa ku kan, way kan oo yacnihii 2 daqiiqo kadib aqalka waaban joogaa. Sabaax mar allaalii intay dharka isboortigoo madow intay xidhatay, oy koofiyad gashatay, oy wejigana walaasheed ka qarisay, oy wax isku xidhay, ayay walaasheed markay sidaa albaabka usoo furtay aqalkii soo gashay, waxay kala hortagtay toori. Tooridii waxay gelisay, way gelisay. Dee markaa Zaynab dhulkay ku dhacday, Dhulka markay ku dhacday, 68 jeer ayay toorida walaasheed gelisay. Hadda waa 68 jeer. Nimankii dembi baadhayaashii markay baadhayeen iyagaa sheegay inay 68 jeer ay muddida gelisay Sabaax walaasheedu Zaynaba. Halkii ayay ku nafbaxday Zaynab. Sabaax inan yar oy dhashay Zaynab ayaa ku soo carartay bandaradana ayay dee way soo dhaadhacaysay, way celisay. Markaa Sabaax way ku qaylidoo orodoo gal bay ku tidhi qolkaaga. Kadib Sabaax waxay samaysay aqalku aqal hawsno dhulka yaalu ahaa, flat muu ahayn. Yacnii waxay ka dhigaysay sidii marka dee dembiga la baadhayo si loo arko ina meel jaban uu dee tuugu ka soo galay. Waxay jebisay markaa albaabkii xagga dambe ee dee gardenka ayay muraayadda ayay jebisay, yacnii xaggaa inuu qofku ka soo galay oo dee hadhowna markuu meeshii la jebiyey dee gacantiisa intuu la soo galay wuu iska furoo kale albaabkii ka dhigaysay. Gacanta markaa injury baa ka gaadhay oo dee dhaawac way dhaawacantay ahayd. Kadib iyadu filimka waxay ku matalaysay waktiga Zaynab la dilayay inay ku jirtay tuushka ama dee meesha showerka ee dee musqusha inay ku jirtay meedhanaysay. Markaa waxay iska dhigtay inay naag meedhanaysa. Maxaan ku dhahdaa, wixii dharkii iyo qalabkii ay ku dishay walaasheedna toorida ku dishayna bacbay ku riday, bacdii bay ku gunuday. Waxaa la yidhi qofku markuu dhagar qaban yahay dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Waxay ilowday inay bacda alaabtaa ay ku xidhay inay tuurto. Markaa bacda laftarkeega qolka Zaynab ayaa laga soo dhexelay. Waxayna iska dhigaysay naag meedhanaysay, yacni way soo carartay sida filimka u jisho, stairkay dee kasoo degtay walaasheed. Markaasay qaylo furtay, albaabkiibay ballaqday, jaarkii oo dhan baa dee isku soo dareereen. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Walaashay baa la dilay. Yacnii wadnahay xanuunayaa, waxba ma samayn karo, gebigeyga oo dhan ba dee waan barfoobay. Ee askarta ii garaacay ka lahayd dadka jaarka. Askartii jaarkiiba askartii oo dee buuqoo soo wada baxday ayaa garaacday. Sidii bayna askartu ku yimaadeen. Kadibna gacanteedii oo dhaawac ku yaallo ayaa la arkay. Waxaa la weydiiyey inta qofay aqalka ku degan yihiin. Hooyadii, aabihii iyo caruurtoodii waxay ku maqnaayeen masaajidka. Ninkii qabay marxumadda Zaynabna wuxuu ku maqnaa waa Ubero, shaquu ku maqnaa. Sabaax waxay tidhi anaa caruurta Zaynab ilaalinayay, waanan meedhanayay markuu falkani dhacayay. Wixii markaa habeenka ahaan wixii meesha ka dhacay waa la kala asturay. Marxuumadiina ambulance baa loogu yeedho, meesha waa laga qaaday. Waxaa cid kale markaa waxba lama weydiin karo. Qofka weyn ee meesha goobjooga ahayd waa Sabaax. Sabaax askartii way qaadeen, waxayna ku yidhaahdeen waxaan kusoo weydiineynaa hadallo iyo dee waxaad nooga soo warramaysaa sidaad wax u maqashay. Dee inay isku kala jawaabtay in kalea la rabay in la ogaado. Kadibna waxaa ay ka sheekeeyeen gacanta dhaawaca waxa kasoo gaarsiiyey. Kadib iyada waa lasoo yar warwaraystay, isla aroortiiba waa layska soo sii daayey. Laakiin sheekadii meydkii markii la baadhay inay 68 jeer muddada la geliyey, waxaaba la yidhi gabadhan qof u dhaarsan oo ina nolol lagu soo gaadho uguba talagelin ayaa sidan u dilay. Markii dambe laakiin ninkii Saynab qabay dee markuu yimiday maalmihii ku xigay ee dee aqalkii layskugu soo wada noqday, ninkii ayaa yidhi dee cid kale oo na soo dhex gashay oo dishay xaaskayga ma jirtee, walaasheed baa dishay. Markaasaa lagu yidhi, maxaa aad sidaa u leedaho? Wuxuu yidhi, affair baa naga dhexeeyey aniga iyo walaasheed, waxaa naga dhexeeyey xidhiidh. Ilamaama xidhiidhkaasi naga dhexeeyeyna, Sabaax markasta walaasheed Zaynab jealous bay ka ahaan jirtay. Caruurtaa Ilaahay siiyey, afartaa caruuray jealous ka ahaan jirtay oy doonaysa iyadu inay ii dhasho. Marka laakiin inay ilamaa heerkaa ay gaadhayso oyna dayacnihii gabadhii aan qabay ee iyadana walaasheedahay ay u dhadhaafinayso maan filayn buu yidhi. De waa wax yacnihii cajiiba oon dee ka naxay igu noqotay buu yidhi. Markaa cid kaleba ha raadinine, waa iyada sababtay ku dishay walaasheedna haynii sheegto. Markaa Sabaax askartii markay waraysteen, intuuna filka yacnihii intuu shilkani dhicin ayna falkan geysan Sabaax, waxa labadii cishee ugu dambeeyey waxay qabanaysay, xaggii tegaysay, waxaasoo dhan ayay kamaradaha dhulalkaa ku xidhan ayay dee footageka ayay ay raaceen askartu. Waxayna soo ogaadeen ilama waxay keeneen dukaan kay ka soo iibsatay Sabaax muddada ay walaasheed ku dishay. Ilamaama muddadii ay walaasheed ku dishay ay soo iibsatay ee dharkeegiina qolka Zaynab laga helay. Waxaasoo dhan oo caddaymi iskugu yimaadeen. Sabaax way isdhiibtay, runtayna iska sheegtay, waxayna tidhi, anigaa dilay ninkaygii ayay iga xogtay oy dee habeeniya maalinba ay wadwadataan. Waxaasay ku andacootay naagtaasi. Kadibna dee waa la xidhay gabadhii marxuumadda ahaydna. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay, iyadana waa la aasay.